Aniga waxaa laga soo doortaa oo kursiga xildhibaanka golaha shacabka aan ku fadhiyo magaalada Dhuusamareeb ee Galmudug. Reer Dhuusamareebeed markay ogaadeen inaan meeshaan joogo, 24 saac dadka waa ila soo xiriirayaan, waxay i weydiinayaan: war xaggee marayaa shirka? Ma guulaysanayaa? Ma caqabada baa jira? Macnihii walwal buu ku hayaa. Walwalna wax kale uguma hayo ee waxaa weeyaan waxaa la og yahay in maamulkaanu hirgala ay tahay ummad Soomaaliyeed oo kala go'da riyadii ahayd inay dhimatay. Sidaas daraaddeed waxaan rabnaa muhiimaddaas inaa aragtaan oo aanna isku fiirin. Waxaa kalood ogaataan maamulkan inuu dhismo waa laga soo horjeedaa. Yaa ka soo horjeeda? Kuwa raba dalka in la kala gooyaa ka soo. Runtii sharaf ayay noo tahay inaan maanta in kala soo qayb galno shirkan lagu dhammaystirayo dowlad dhiska maamul goboleedka SSC, Sool, Sanaag, Cayn. Intaas waa la isku raacsan yahay umaleyna. Hadda Khaatumana dhihi maayo, Maakhirna dhihi maayo ya, laakiin SSC waa la isku raacsan yahay. Waan rajaynaynaa inuu magac ka soo baxo labada maamul ay ku wada midaysan yihiin, Khaatumo iyo Maakhir. Runtii waxaan aad iyo aad u ammaanayaa guddiga farsamada shaqada aadka u hagaagsan oo wado, oo runtii markii horeba loo soo xulay dad aada waaye arag u ah. Waxaan rabaa waqtigoo kooban inaan dhowr qodob aan taataabto muhiimadda ay leedahay maamulkan uu leeyahay, culaysyada ku gadaaman iyo maamulkan haddii uu dhismo faa'iidada uu kusoo kordhinayo ummadda Soomaaliyeed. Saddexdaas qodob ayaan rabaa inaan wax yar ka taabto haddii Ilaahay. Runtii maamulkani wuxuu ku yaalaa meel istaraatiiji ah oo u ah dunta ama bridgeka isku xiraya midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaad la socotaan in uu u dhaxeeyo waqooyiga iyo koonfurta inuu xiriirinayo. Maamulkan uu hirgalana uu meesha ka saarayo damacii guraacanaa ee ahayd dalka Soomaaliya inuu kala go'o. Sidaas daraaddeed shaqada aad u joogtaan waa inaa ogaataan runtii inaadna hoos isku fiirine, aad tihiin buundo xiriirinaysa damaca guracan ee dalkan inuu kala go'ona meesha ka saaraysa, inaad tihiin dadka xudunta waa ergada meeshaan fadhida inay yihiin ummadda Soomaaliyeedna inay wada sugaysa, inay fiirinayso. Aniga waxaa laga soo doortaa oo kursiga xildhibaanka golaha shacabka aan ku fadhiyo magaalada Dhuusamareeb ee Galmudug. Reer Dhuusamareebeed markay ogaadeen inaan meeshaan joogo, 24 saac dadka waa ila soo xiriirayaan, waxay i weydiinayaan: war xaggee marayaa shirka? Ma guulaysanayaa? Ma caqabada baa jira? Macnihii walwal buu ku hayaa. Walwalna wax kale uguma hayo ee waxaa weeyaan waxaa la og yahay in maamulkaanu hirgala ay tahay ummad Soomaaliyeed oo kala go'da riyadii ahayd inay dhimatay. Sidaas daraaddeed waxaan rabnaa muhiimaddaas inaa aragtaan oo aanna isku fiirin. Waxaa kalood ogaataan maamulkan inuu dhismo waa laga soo horjeedaa. Yaa ka soo horjeeda? Kuwa raba dalka in la kala gooyaa ka soo horjeeda. Kuwaasu Soomaali keliya inay yihiin maa umalaysaa? Soomaali iyo keyrkoodba waaye. Maamulada dalka marka la dhisayo, inta badan dowladda dhexe waxaa lagu guubaabi jiray inay dhisaan, waa lagu fangaray jiray, waa lagu baritaari jiray. Haddeertaan maamulkan dowladda dhexe ee Soomaaliya iyada iskeed u wada, cid ku fangaraynayso gaara ma jirto sida loogu fangaray jira maamuladii hore. Sababtuu ma taqaana? Waxaa la ogaada Soomaali inay tashatay, damaca kala goyskana ay iska tuurtaa la ogaada macnaha. Waxaan rabnaa maamulkani sow hadda sow ku socdo. Guddigan shala la kulannay waxaa weeyaan dad khubaraa oo meelo badan ka soo shaqeeyey. Waxay noo sheegeen ilaa iyo hadda erge ka fiican ergada joogta iyo shaqada socota siday noogu socoto shaqo ka fiican in aysan soo marin intay maamulo dhisaayeen. Annaga waxaan nahay xildhibaano federaal ah iyo wasiirro federaalka ka socda.
Dowladda dhexe Soomaaliya ka nimid, Laascaanaan joognaa, horaan u joogno. Anugu hoteelkan Jidbaalaan deganaa. Ra-iisul wasaaruhu markuu imaanayay wafdigan ku jiray. Hadda markii la yidhaha waa dhammaysto shirku xidhmaayana, waa inii wada imaanaynaa, inteennana waa joogaynaa, laakiin waxaan rabnaa inaadnaa nugu dheereen oo aa fududaysaan. Waxaan ka codsanaynaa, walaalayaalow, ilma adeerayaalow, qaraabooy, anoo Dhuusamareeb ka imida ila joog, waxaan kula imidna waa Soomaalinimada aad u taagan tihiin. Soomaalinimadaas iyo hididiilada ummadda Soomaaliya waa inay eegeysaaye. Maanta adinkana sabra, ummadda Soomaaliyeed hididiilada inka qabtana dhaqangeliya. Qabiilka markaa ku laabataanna waxaad dhahdaan wax weynaan u soconnaaye, walaalayaalo, maanta damaciina gadaal u dhiga dhaha. Sidaas ma isku ogna? Waa mahadsantihiin, maalin wanaagsan.